Magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota ayaa maanta waxaa ka furmay xulka qaranka Soomaaliyeed ee basketballka ciyaaraya, iyagoo ka kala yimid gobollo fara badan sida Maraykanka iyo Canada. Ayaa maanta waxa uu ka furmay gobolkan Minnesota, kaasoo ay ka soo qayb galeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Minnesota. Xulkan qaranka ayaa waxa uu socon doonaa ilaa muddo 3 maalmood ah ay ku soo gebagabayn doonaan, ayagoo u sii diyaar garoobaya bilaha soo socdana inay ciyaaro u aadi doonaan waddamada sida Uganda iyo Afrika xaggeeda. Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayaa waxaa u suurta gashay inuu waraysi siiyo warbixin kooban ku saabsan kubadda koleyga maanta la furay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Marwo Geni Xasan Nuur. Waxaa hadalladeedana ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maanta ku bilaabaynaa xulkii qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga wiilasha, kuwaasoo ay ka soo qayb galeen gobollada United States iyo Canada. Xulkaas oo ah ciyaarihii qaranka Soomaaliyeed oo bilaaban doona sanadkan ugu soo socda 1914-ka oo lagu qaban doono Uganda. Marka tabaabushaheedii haddaan bilaabaynaa. Waxaan samaynaynaa xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga wiilasha si aan u helno wiilal talent leh oo nooga qayb gala national teamka Soomaaliya basketball next year, hadduu Allah yiraahdo. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano sidii ay macnaha wiilasheena Soomaaliyeed ay talent u leeyihiin iyo sidii ay wax noogu keeni lahaayeen. Annaga oo hore aan usii aragnay waxay ahaayeen sanadkii hore, haddana waxaan rabnaa inaan ka sii badino sidii sanadka hore ay ahaayeen, kaalintii hore aan soo galnay kaalad ka fiican si aan u soo galno awgeed.
Gunaanadkii barnaamijkii ayaa waxaanu la kulannay tababarayaasha iyo weliba kooxdan kuwa hogaaminaya, qaar ay ka kala yimaadeen Canada, ayaa ayaguna Telefishinka Qaranka Soomaaliya fursad u helay inay halkaani uga mahad celiyaan ay warbixinna naga siiyey. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu waa Cabdidheere, waana Cabdi Maxamed Ciye. Waxaan ka tirsanahay tababarayaasha xulka qaranka Soomaaliyeed. Isla markaas waxaan kaloo ka tirsanahay xiriirka Soomaliya kubadda koleyga, dhinac gaar ahaan guddiga farsamada oo xubin ka ah. Waxaanu ka nimi magaaladaasi Toronto, dalkaasi Canada. Ilaa iyo 16 saacadood ayaanu soo safraynay si aanu u imaanno, aanu u soo gaarno Minneapolis, halkan oo dhallinyaradii joogtay iyo gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga Geni Xasan Nuur, Axmed Daar Axmed iyo mudane Aflow iyo dhalinyaro kale oo iyagana reer Minnesota ah oo noo qaban qaabiyey barnaamij ah try out oo ah xulka dhallinyaradii mathaleda xulka qaranka Soomaaliyeed aayaha dambe, insha Allahu tacaala, in lala xulo, in lala arko iyo in tababarkoodii aan ka qayb galno oo aynu aragno wax alle wixii aan isleenahay aayaha dambe xulka qaranka Soomaaliyeed waa anfici karaan. Marka waxaan kaloo runtii uga soo tegay magaalada Toronto xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga, Siciid Faarax Ducaale, oo isla runtii arrintan yacni ay u ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah in aynu ka soo baxno magaalada Toronto oo aanu ka qayb galno barnaamijkan lagu qabanayo Minneapolis oo dhallinyarada xulka qaranka Soomaaliyeed la rabo in lagu xulo aayaha dambe, insha Allahu tacaala, bilaha June iyo July ciyaaraha lagu qaban doono waddamadaasi ama Uganda ama Tanzania ama Kenya inta udhexaysa, insha Allahu tacaala, xulkoodii iyo tababarkoodii. Weli waxaan rajaynaya, insha Allah, bisha ugu dambeysa ee June, iskuulaadka marka la xiray jaamacadaha, in aynu bil bil gudaheeda dhalinyaradu halkan ay joogaan oo ay tababar ku subiyaan, oo qorshaheedii ayaa hadda ku jirnaa. Qorshahaas oo ah in aan xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga uu rabo in uu gaarsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in waddankooda ay ka qayb qaataan dhismihiisa, qarannimadiisa iyo difaaciisaba, waxtarkaba, hadday noqon lahayd isboorti, waxbarasho ama hadday noqon lahayd dhinaca caafimaadka iyo waxtarkiisaba. Marka waxaanu u diyaarnahay, insha Allahu tacaala, anoo mahad u celinaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo mudane Liibaan oo na siiyey fursaddan qaaliga ah in aynu yani ummadda Soomaaliyeed aan la qaybsanno, ummadda Soomaaliyeed aan la qaybsanno yani farxaddatan oo aynu runtii leenahay aad baan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay fursaddan aana siisay oo qaaliga ah, waana kaaga mahad celinaynaa, insha Allah. Barnaamijkan waxaan rajaynaynaa in aad nagala qayb qaadatid sida maanta noogu timi ilaa dhammaystirkiisa, insha Allahu tacaala. Barnaamijka haddii aan u gudagalo, halkan waxaa taagan Cabdi Maxamuud oo Canada nooga yimi oo macallimiintii hore ee national teamka ahaa.
Khabiir kubadda kolayga. Waxaan leenahay, Cabdi, soo dhowow, Minnesota ku soo dhowow, adiga iyo dhallinyarada aawadayba. Liibaan, halkan waxaa ku yimi oo jooga dhallinyaradii basketballka ee North America qaar, inkastoo ay qaar ka maqan yihiin, haddana intooda badan way joogaan. Waxaana rajaynaynaa in aan ka xulno raggii Soomaaliya matali lahaa, taasoo aan u rajaynayno guul, insha Allahu tacaala. Barnaamijkuna wuu sii socon doonaa. Waa maalintii koowaad, berri iyo saa dambena wuu jiraa barnaamijkan, insha Allahu. Barnaamijkan gunaanadkiisu wuxuu noqon doonaa Canada, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, halkaasoo base u ah kubadda kolayga, insha Allahu tacaala. Waan aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan, Axmed Daahir ahaan, inaan ka qayb qaato. Waxaana ka codsanayaa kuna dhiiri gelinayaa bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda kolayga, inay ka qayb qaataan arrintan una istaagaan, sababtoo ah waa waajib qof kasta oo kubadda kolayga ee Soomaaliyeed saaran in uu gudo xaqii lagu lahaa oo waddanku uu ku lahaa. Annagu waxaanu ku aadisannahay isboorti ahaan qaybtaas. Qaybtaasna waxaa la rabaa qof walba inuu ka qayb qaato, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan mar labaad iyo kulankan aad noo sahashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yidhahdaa Salabaan Cali. Waxaan ahay dhallinyarada ka mid magaalada Minneapolis oo qaqaabisay barnaamijkan oo ah Somali National Team tryout-kooda. Waxaan haynaa dad badan oo ka imaaday gobollo kala duwan, North America ilaa iyo Canada ka imaadeen. Insha Allah, idea waxay ahayd inaan mataqaanaa aan sameyno arday mise ciyaartooyin badan oo madali doono mataqaanaa qaranka Soomaaliyeed sanadka 2016 for the Olympicska. Maanta waa maalintii ugu horreysay aan xafladdan bilownay. Insha Allah beritoolna waan ku xijin doonaa. Kabacdina mataqaanaa waxaan samayn doonaa xulka dadkii ka mid ah baa lasoo diri doonaa emailkooda oo loo sheegayo mataqaanaa inay teamka megareeyaan. Halkana waxaa ila taagan Cabdiraxmaan Julie oo ka imaaday Seattle, is also one of the organizers of this event. Hopefully we just came mataqaanaa to support our country in mataqaanaa in a sports matter, and eventually, inshallah, we will try and take it to the best of our knowledge mataqaanaa as the youth and communication with the youth to build a whole different mataqaanaa bridging for the younger people mataqaanaa and whether whatever they are in America or Canada or anywhere in North America, so they can be able to be participate in this for the rest of the way, inshallah. Haddana waxaan kusoo wareejinayaa Cabdiraxmaan oo asagana tiisa ka hadli doona, inshallah.
Asalaamu calaykum. Magaca Cadla Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Siyaar baahay, one of the organizers of the Somali national teamka. Marka insha Allah afla waxa dhan isagaa sheegay. Marka maxaa rabnaa this year haddii team fiican meeshaan ka keenno, ciyaartooy fiican u ciyaara waddanka Soomaali ciyaaraha soo socdo lagu dhigayo tournamentka Africa. Marka adana we got good players amaaday from different states, Toronto, Seattle, San Diego to Atlanta, Ohio iyo Minneapolis. Marka insha Allah waa hadda just the first stage waaye. Marka kabacdi tomorrow we'll define what who make to the team. So other than that, waa mahadsantahay.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ah ee kubadda basketballka ee xulka qaranka ay ciyaarayaan ayaa la filayaa inay guul ay ka gaari doonaan mustaqbalka, haddii Eebba yidhaahdo. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Minneapolis.